Wallaahi aniga waa faraxsanahay. Farxadda ciyaartooyda Cabdicasiis anna farxaddayda waaye. Maantana waa u jeedaa meesha aan gaarnay. Waxaan ka soo baxnay gruubkii aan ku jirnay. Waxaa hadda bilaabanaya ciyaarihii kale oo tiimamkii gruubbada kale ka soo baxeen. Cabdicasiis waxay caan ku ahayd handball, waxay kaloo caan ku ahayd basketball. Maantana after 30 sano ka bacdi waxaan u malaysaa inaan muujinayno ciyaarihii ay caanka ku ahayd Cabdicasiis. Aniga maalintaan xilkaan qabtay waxaan ballan qaaday arrimaha bulshada iyo sportskaba inaan ka shaqeeyo. Bulshadiina waa u jeedaa Cabdicasiis bannaanka ay taagan yihiin. Sportskina meeshii aan rabay way gaarta, waayo meeshaan rabay maaha in la guulaysto keliya, waa in la daneeyo oo maanta uu qof walba Cabdicasiis uu hadal haayo, ku dayashana ay mudan tahay. Marka isbeddel kan ka sii weyna insha Allah inta yar oon jooga waa rajaynaya inaan muujiyo. Ciyaartii waa la socotaan footballka, ayadoo ay guruubadaas jiraan. Cabdicasiis 30 sano wareegga koowaad may imaanin. Ciyaartii u dambaysana fiinaalay timid oo calafaa looga badiyey. Koobka ma aysa qaadin, laakiin fiinaalay soo istaageen. Haddana iyadoo la isballansanayo degmooyin hore oo koobka qaadi jiray oo ciyaarahan caan ku ahaa 30kii sano ay jiraan, sanadkan Cabdicasiis waxaa ku garan kartaa rikoor ay jebiyeen. Ciyaartii u dambaysay 30 iyo 45 ay ku badiyeen, tii ka horraysana 38 ay ku badiyeen, 35, maantana 35. Guusha halkaasay kaaga muuqataa. Waxaa isu xisaabisaa tiimamka kaloo soo baxay dhibcaha ay haystaan. Cabdicasiis hadda iyadaa hogaaminaysa. Calaf in looga badiya waa dhici kartaa, waa badinayaan tiimka Cabdicasiis. Footballkina waa u diyaar garoobeen, handballkana hadda waa u jeedaa ciyaarahooda. Taageerayaashana isbeddelka ani aan la imid qayb ka mida waaye. Waa garoonkan lama joogi jirin, markhaataa ka tahay. Haddana anaa dhex taagan 24 hours. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan aanan garab taaganahay. Cabdicasiis waa meesha hadda aan la joogo oo mas-uulka aan ka ahay, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan aan waxaan rabaa farxadda ay jecel yihiin inay gaaraan, lana arko, indhaha adduunkana arko, indhaha waddanka iyo dowladdeenna iyo gobolkeenna Banaadir kullina ay arkaan, xamaasaddaanna ay wax ka beddesho sistamka hadda jiro insha Allah.